Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, beri subaxa waxaa loo dareeri doonaa doorashadii suskanayd ee Somaliland.
Waayi, ma codaynaysaa?
Haa, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro.
Insha Allah, aniguna kii aan qalbigaygii niyadeyda ku hayo umaan ugu ridi doonaa, codkayga siin doonaa insha Allah. Aad iyo aadnoo idiin salaamaya.
Barwaaqo, waa sana doorashadii misaadeed codaynayso?
Waa tii labaad.
12-ka caawa ayaa halkan baabuurta laga joojinaya gaadiidku guud ahaan in ay dhaqaaqaan. Waxayna isku dayayaan baabuurta faraha badan leh ee suuqa yaalla in laga xareeyo. Dhammaan dadweynaha weydiin doonaa baabuurta wata, iyagaa soo dhaweynayna. Waa soo dhawow.
Mustafe iyo telefishinka caalamiga MTV, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan ku sugannahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo dareemaysa inay haawanayso. Waxaa ku soo hadhay dadkii caasimadda keliya lagu talagalay ama dhaladkii. Marka aad baan u salaamaynaa ahlu caasimaddii, awlaaddii caasimadda.
Waad sii hooyanaysaan?
Haa, waanu sii hooyaynaa. Saacado kooban baa hadhay. Keliya waxaa socon kara uun gawaadhida kooban NEC ee komishanka doorashooyinka qaranka ay siiyeen nambarka gaarka. Markaa dadka waxaan leenahay nabad ku codeeya. Caasimaddii waa nabadgelyo. Somaliland oo dhan nabad baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Bashbash barwaaqo, kii soo baxaaba oo keeni.
Waayadna hambaliyo.
Inaadeer.
Beritoole waxaa qabsoomaysa doorasho isku sidka Somaliland.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, beri subaxa waxaa loo dareeri doonaa doorashadii suskanayd ee Somaliland.
Waayi, ma codaynaysaa?
Haa, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro.
Waa doorashadii misaad codaynayso?
Waa tii saddexaad.
Marka muwaadiniinta halka kaa daawan doona iyo taageerayaasha kala duwan maxaad fariin halkan u marinaysaa?
Waxaan leeyahay muwaadin si nabada u codee, amniga inoo ilaali, meel kastood joogtaana gacanna ku codeeya, gacanna ku difaaca waddanka.
Way doorashadani doorashooyinka hore way ka duwan tahay, maxaad leedahay way kaga duwan?
Waxay kaga duwan tahay waa isdulsaar, waana ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore.
Dadka ay xamaasaddu haysa ma ka mid tahay?
Ha, aad iyo aad.
Muddooyinkii ololaha xamaasadda xoogga Aad iyo aad baan kugu hambaliyeynayaa, nabad ku codee.
Aad iyo aad. Insha Allahu tacaala.
Waxaynu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Berrito hole waxaa loo dareerayaa 13-ka bisha Noofembar doorasho isku sidkan oo Somaliland ka dhici doonta. Halkan aan hadda ku suganahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa iga dambeeya taadhooyinka loo diyaariyey ee berrito hole ay dadku codkooda ka dhiiban doonaan. Waxaa hadda ila taagan inantana soo dhaweynaya. Soo dhow walaal.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Barwaaqa Kiisa Gaaxnuug. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa shacbiga Somaliland inay beritoole si nabada ay noogu codeeyaan insha Allah. Aniguna kii aan qalbigaygii niyadeyda ku hayo umaan ugu ridi doonaa, codkayga siin doonaa insha Allah. Aad iyo aadnoo idiin salaamaya.
Barwaaqo, waa sana doorashadii misaadeed codaynayso?
Waa tii labaad.
Codaynayso weeyaan. Marka 2017-kina waad codaysay?
Haa.
Sanadkana waad codaynaysaa?
Haa, insha Allah.
Ma isku madaxweyne aad ugu ridaysaa, ma isku qof aad ugu ridaysaa, mise waa kala duwan tahay sanadka?
May, madaxweyne ugu ridayaa Muuse Biixi Cabdi.
Muuse aad ugu ridaysaa?
Haa.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna.
Ay, aad.
Nabad ku codaada.
Insha Allah, insha Allah.
Ayaa
Saacado yar baa ka hadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa berritoole insha Allah reer Somaliland inay si nabada ku codayn doonaan. Waxaanan rajaynayaa in maaragtay natiijo lagu wada qanco aan dhibaato sababin inay ka soo baxdo. Anigu waxaan ahay taageere xisbiga Waddani ah ayaan ahay. Warkaygu waa cad yahay. Sanadkii horena Muse si wanaagsan uga codeeyey. Sanadkana ka mana codaynaya, fartaydaan eeday, markan ma eedayo insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in xisbigaygu soo baxo, inuu soo baxo.
Rajo weynaysaa?
Rajo weyn insha Allah.
Hargeysaana ka codaynaysaa?
Meelaha halkan baan ka codaynaya insha Allah. Ha, halkaasaan ka codaynaya, khayriyadan ka codaynaya insha Allah. Ha.
Doorashadani dartii hore way ka duwan tahay?
Ha, aad bay uga xamaasad badan tahay, way ka duwan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah laakiin nabadda in
Ahlan wasahlan, waa dhowahay.
Habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah.
Haye, waad codaynaysaa?
Insha Allah. Waxaynu sugnoo Novemberba waynu gaadhnay. Insha Allahu tacalana waxaan rajaynayaa in natiijo lagu wada qanco iyo nabad ay inoogu dhacdo doorashadu, isbeddel hana qaadana waddanka ka dhasho. Anigu taageero waddanaya baan ahay. Waxaan rajaynayaa in isbeddel kheyr qaba u dhaco.
Isbeddel baad rajaynaysaa. Waa doorashadii misaad codaynayso?
Waa doorashadii saddexaad. Siilaanyaan laftirkiisa waan u codeeyey.
Waan idin soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Habeen wanaagsan.
Habeen wacan u wanaagsan.
Waay, caawa weli may gaadhin 12-kii.
Caawa 12-kii markaan xoogaa baa ka dhiman. Ummadduna caawa seexan mayso, waa ku wada baraarugsan yihiin oo waa wada sugayaanay. Marka doorashaduna waa doorasho xasaasiya. Waxaa la odhan karaa doorashooyinka kale way ka duwan tahay. Marka Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo doorashada. Dee doorashada.
Innagoo un naguma koobno, kama daawan, caalamka oo dhan baa laga daawanaya doorashadeenna. Marka bulshada reer Somaliland fariin baan u dirayaa, aynu booliskana la shaqaynayo, ciidamadana aynu la shaqayno, waayo cadow fara badan baynu markaa leenahay. Marka dadkuna ha feejignaadaan baan leeyahay. Doorashada Ilaahay si nabada Ilaahay nagu dhameeyo.
Adigana hambalyo wada.
Aad ba mahadsan.
Waay, waa soo dhow.
Walaal, waan dhowey.
Haye, dee berri toole waa 13-kii bishii Noofembar.
Haa, aad iyo aad.
Ka waran dee jawigan berri, maalinka berri iyo caawana ka bilow.
Horta beritoole ilaa caawa horta waddanka xamaasad waxaa gelgelaysaa dadkiioo doorashadii wada sugaya, magaraasayay dadkiioo markoodii hore xamaasadaysnaa. Daniya waxaan leenahay horta nabaddeenna iyo amnigeenna horta wax ka weyn ma jiro. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, meel kastood Somaliland ka joogto, nabaddaada ilaasho, nabadda waddankaaga ilaasho, si yaroo xor iyo xalaala ku codee, madaxweynahaaga soo saaro, kuwii soo saarnay ururadooda ururkaaga soo saaro, si yaroo nabada nabad Ilaahay noogu dhammeeyo.
Waa doorashadii misaada codaynayso?
Oo doorashadii saddexaad. Haa.